Reer Baardheere waa another level. Reer Baardheere waa markii ugu horreysay oo ay ku guulaysteen inay sameeyaan. Soomaalida waxaa wereeriyey waa gacan la taagtay iyo hoorsi. Adduun Soomaaliya caawiye ma jiro. Dadka Soomaaliyeed iyagaa la rabaa inay fekeraan. Waa inuu caqliga shaqeeyaa, maskaxduna la tuujiyaa. Magaalada Goobweyn la yidhaahdo ayaan dhaweyta waxaa ka dhacay wax aan aad iyo aad oola yaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba oo dunida daclada ka joogtaan, waxaa idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan intaa daawan yaa asxaabta, waxaan ka codsanayaa channelkan inaad subscribe ii saartaan, commentsna ila wadaagtaan waxa aan oran doono. Waxaan rabaa inaan maanta bogaadiyo shacabka ku dhaqan magaalada Baardheere. Baardheere waxay ku taallaa gobolka Gedo. Waa markii ugu horreysay Soomaali oo idil markay isku tagtay macmalkii ugu fiicnaa, ugu wanaagsanaa dadka ku guulaystay. Doontan aad arkaysaan waa doon gacan ku samaysa, waa made in Soomaaliya. Waxaa sameeyey shacabka reer Baardheere, waxayna kaga tallaabayaan webiga ama biyaha. Waa isku tashi wanaagsan. Shacabkaasu waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo. Dadka farsamada noocan aan sameeyeyna Soomaali waxaan ka codsanayaa inay dhiirigeliyaan, iyo sidoo kale dowladda iyo maamul goboleedkaba iyo dadka qurbaha joogaba. Dadku inay isku tashadaan wax xun ma aha, waa wax fiican. Dadka hindisay inay doontan sameeyaan runtii qalab yari baa haysa mooyaane cilmi waa ay hayaan. Runtii wallahi reality samaynta bahashan barbilow ilaa bardhammaad ilaa intay ka shaqaynaysay indhahan ku hayay, waana la socday waxa ay samayn doonaan reer Baardheere. Laakiin runtii way iga farxiyeen wallahi. Qisa yar baan idinka sheekaynayaa. Maalin dhaweytaan waxaan arkay magaalada la yidhahdo Goobweyn. Goobweyn waa meesha Soomaaliya markii la yidhahdo ugu qanisan weeye. Dadka ku nool halkaas oo waxaan arkay saliid iyo boorash dhacay loo geynayo, iskuna dilaya. Goobweyn waa meesha webiga iyo baddu isaga darsamo. Qofka halkaa ku nool haddii uu halkaa u dhaqaaqay badda wuxuu soo helayaa hilib. Haddii uu dhulkaas waxaan ku yidhi faagfaago oo webigaas waxaan ku yidhi ka faa'iidaystana, wuxuu helayaa qudaartii oo nooc walba ah. Dadkaas halkaa degan ee intaasoo jaanis haysta waxaa lagu mashquuliyey boorash dhacay iyo saliid dhacday oo laga keenay Sacuudiga. Kaaga darane, xilliga halkaa waxaa laga qaybinaya waxa weeyaan waa xilli roobaadkii. Inta badanna dadka yidhaahda waxbaan caawinaynaa ama isku sheega ururada, xilliga wax loo baahan yahay ma keenaane, xilliga loo baahan yahay ma keenaane, xilli aan loo baahnayn bay keenaan. Sida xilliga abaaraha xuunka jiraan oo dhan waxba ma keenayaan, shacabka uma danqanayaan, wax ay soo gaarsiinayaan ma leh. Laakiin maalinta dhibicdaas roobkaa ay soo dhacdo waa kuwana qamindi dhacday, saliid dhacday, boorsh dhacay, timir dhacday. Macnaha dadkii foorarsan lahaa oo ka faa'iidaysan lahaa biyahaas Ilaahay dhulka dhigay yaa waxaa lagaga mashquulinayaa boorsh dhacay iyo saliid dhacday. Calashaan waxa weeyaan waa dadkanu yaysan kor u fiirin waxba ee keliya ha eegaan qamindidaas iyo saliiddaa iyo boorshkaa dhacay. Soomaaliya markii la eego deegaano badan waxaa jira macluul ay ka dilaacdo, dhibaatooyin fara badan ay ka dhacdo, cid u gurmanaysa ma leh. Waxaan ku rahday laakiin maalinka roob da'o waxaan ku yiri waa kuna meel alaala meelay ka yimaadeen iyo meel alaala meelay waxaan ku haysteen, wax dhacay iyo wax daalay iyo wax dulay ku samogolaya xanuunada. Markaasayba dadkuba waxaan ku rahday wixii waxaan ku rahday ay ka faa'iidaysan lahaayeen ay ka foorarsadaan. Dhowr jeeroo horena waa ka hadlay, meelo badan baan kaga hadlay in dadku ay tabcadaan, iyagu ay tacab sameeyaan, beerahoodana beertaan, xoolahoodana dhaqdaan. Adduunka lama arag dad intaas tiro la-eg oo sidaas u fakeraya, 30 sano isdagaalaya, wax maalayacni waxaan ahayn waxdana ugu jirta aysan jirin isku dagaalaya, aanan fakeraynin, maskaxdoodana shaqaynin. Qofka uu yidhaahda waan fakerayaa oo waxbaan samaynaya waa qof diyaarad yar oo baalkii ah sameeya, kartoon yaryar isku xira, waxaan ku raadila ku samogol gaara yar oo alxan baalkii isku xira. Laakiin dadkii ugu horreeyey oo wax dadka anfacaya sameeyey waxay ahayd dadka reer Baardheere. Waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed inay dadkan fiiriyaan meesha ay wax ka bilaabeen iyo meesha ay wax ku dhammaadeen. Waxaan kaa codsanayaa mar kale channelkan inaad subscribe saarto. Waad ku mahadsan tahay daawashada waqtigan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.